Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Soomaaliya.
Waa dad ku dayasho mudan weeye, waa lagu dayan karaa because of 30 sanuu meel taagnaa, qadiyadiisa ku mintiday, ictiraafkii uu raadinayey kama soo harin, wuu ka dhabeeyey, wuu helay, danihiisuu raacday, maamul buu samaystay, nidaam buu la yimid, kala dambayn iyo idab iyo dastuur buu la yimid.
Sideedan ugu dayanayn? Ma waxaan ku daydaa meeshaan haddii Ilaahay ku ron yahay kala dambaynta aan lahayn oo xalayta la gurtay bakhaarkii UN inta la galay la jabsaday, miyaan ku daydaa?
Hadda waan ku warramo, niyahow, Soomaaliya, Muqdisho waa soo kabsanaysaa hadda, horumar baa ka socda, waad aragtay. Qof iyo cod baa hadda laga qabtay dimuqraadiyadda. Eeg meeshan Puntland ama Somaliland dagaala kama dhicin. Dagaalkii ugu horreeyey ee 90-yadii ka dhacay wax kalima kama dhicin. Argagixiso fara badan iyo civil war kama dhicin. Muqdisho waxaa ka dhacay civil war. Dadkii maxaakiim baa yimi, Etoobiyaan baa tegey, Maraykan baa tegey, dadkii baa islaayey. Waxay u baahan tahay soo kabsi fara badan. Haddana meel fiican bay maraysaa oo qof iyo cod baa la qabtay.
Annaga waa go'aynaa. Waa go'aynaa Puntland, waa go'aynaa.
Maya, taas waa dood kale, dhib male. Qof iyo cod bay maraysaa hadda oo meel fiican bay maraysaa. Waa artay hadda.
Adu maxaa tahay? Xagee haysataa adu? Maxaa haysataa adu?
Anigu waxaan ahay anigu gobolka Anigu gobolka Sanaag baan deganahay, waxaana madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Qadiyadaadu maxay tahay adiga? Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersan tahay?
Madaxweyne waa taageerada maxaa keenaya? Mucaarad baan ahay, laakiin isaga madaxweyne waa ku khasbanahay dee.
War maxaa qaylinaya?
Maxaa dhacay?
Waa dabka, kuwa dabka wey.
Doorka ku yeeraya miya?
Yaa.
Doorka ku yeeraya.
War ma waa dabka, kuwa dabka wey.
Madaba ku shidan, bal iska eg.
Gurigaygaan joogaa, balaayo ku dhufsatay. This is my home.
Waayo Omar Saaxiib horta
This is my home. This is my home, brother. Look.
Waa sax dee, dabka iska baktiy, mashax baa saarsatay.
Aniga ma ahan dee, qof kale weeye.
Ah, deriska miyaa? Okay.
Guryo markii guri dab ka dhaco, guryaha oo dhan waxaa ka yeeraya alaarmiga.
Waa arkay alaarmiga, haa, alaarmiga markuu qiiq qiiq.
Alaarmiga dabka weeye. Iimaanka Alle kaa qaadi.
Waayahay Omarow, aniga waa kugu raacsanahay hadda haddaa xorba u tahay inaad tirahdo anigu haddaan Puntland waa go'ayna, waa wax normala, ma garat? Oo
Adigu qadiyadaadu maxay tahay?
Anigu madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahaguna waa Xamse. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag iyo Bari. Intaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waa. Waan mucaarad baan ku ahay Xasan Sheekh Maxamuud, mucaarad baan ku ahay, ma taageersanin.
Maya, maamulkee aaminsan tahay? Ma Waqooyi Bari mise Puntland?
Ma anigu? Anigu labada maamulba waa aaminsanahay. Waqooyi Bari maamulkaygii, Puntland maamulkaygi wey.
Kee aaminsan tahay dee? Labada waa aaminsanahay. Odaydoo kale aniga hawaalanina.
Labada waa ku jira, labada waa ku jira. Gobolka Barina waa Puntland, inta kalena Waqooyi Bari.
Puntlandna waa tahay, Waqooyi Barina waa tahay.
Haa dee, gobolka Bari intaa ka deganaya waa Puntland.
Aniguba dee taa waan kula ah. Aniguba nin
Yaa kuu diidan? Yaa kuu diidan? Yaa kuu diidan?
Aniguba nin jamaahiirtaa baan ahay, nin waxaan ahay kusoo tiriya tacab beelay.
Yaa.
Omar Barbar asaga iyo ninkii ahaa Iskalaaji, reer Puntland oo inaa u kala garqaataan horta maxaa u diideen? Horta Omar waxaa weeye waa ninka keliya ee cadow kale aan baraha bulshada ku lahayn, aana ka ahayn ninka isaga ah. Hadda ka hor xitaa markuu waashay wuxuu lahaa waxaa isixray ninkii Iskalaaji ahaa. Omar Barbar waxaa sidiisaba waxaa weeye uu la dhimanayaa asoo Iskalaaji nacayb ay ku jirto. Reer Puntland oo ninkaa Omar Barbar ah iyo Iskalaaji wixii dhex maray intii dib loo heshiisiiyo, labadaa nin ha laisku keeno, ha iscafiyaan intay goori goor tahay. Waxaad ogtihiinna dadka xadiiska Nabi sal slam uu ahaawo in labada qof ee walaalaha ee muslimaadka ah inay 3 maalin ka badan inay kala aamusaan, yani waxaa weye ma wanaagsana. Xitaa hadday kala aamusaan intaa 3 maalin wixii ka badanna, xitaa salaadooda iyo cibaadadooda qiiqil gelayso oo 50-50 noqonayso. Marka ninkaa Omar Barbar ah iyo Iskalaaji waxay isku haystaan kulley adinkaa inaga og, adinkaa naga yaqaano, annaga waxaan ka naqaana ma laha. Hadda laakiin Omar Barbar idiin fududay, wuxuu yidhi aniga ninkaa waxaan isku haysanaa arrintaas weeye, arrintaasna waxaa weye ninka hana wuxuu yidhi aniga asaga hana la kala bixiyo. Bal adinka inaad labadaani soo kala saartaan oo weliba aad laba qof oo kasoo dhigtaan, muxuu ahaye, yani waxaa weeye heshiis ah oo baraha bulshada markuu Omar soo gala asagoo Iskalaaji nacayb ay isku jirin, adinkaa laidinka sugaya. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.